Salaamu ullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Umuro dhowr oo ku saabsan caalamkan ayaan soo ururin doonaa, isla markaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keentee Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaanna soo dhawaada. Dabcan waxaan eegi doonaa kulamadii la ciyaaray, iyadoo sidoo kale aan eegi doono maxaa laga yidhi kooxda kubadda cagta ee Barcelona, mucjisada iyadoo ay samayn doonto ay noqonayso mid laga sheekayn doono inta lagu maqan yahay kulamada xulalka. Shaki la-aan Barshe waxay samaysay waxay noqon doonaan kuwa laga sheekeeyo inta xiliyaareedka lagu maqnaanayo kulamada xulalka. Shaki igama jiro taa. Marka haddii aanu ku horumarno horyaalka Ingiriiska, naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Brighton oo ciyaaray ayaa gool iyo gool ku kala tegay. Naadiga Arsenal barbaraheedu dadka qaarkii waxay ku andacoonayaan garsoorka oo ahaa mid aan markaas si wanaagsan ama si hufan ciyaarta u maamulin, gaar ahaan casaankii Declan Rice, inkastoo laacibku isagoo kubadda taabtay, islamarkaana eedo badan ayaa jira haddana oo reer Arsenal ay jeedinayaan. Brentfordna 3 gool iyo gool ayay Southampton ku dubteen. Adiga kubadda cagta Evertonna kaaleho baa la yidhi, 3-2 baa lagu jiiday. Kooxda IPS ama Ipswich Town iyo naadiga kale ee Fulham gool iyo gool bay galeen. Leicester iyo Aston Villa, Aston Villa baa 2 gool iyo gool ku adkaatay. Ciyaarta xiisaha badnayd ee Wolves iyo Nottinghamna gool iyo gool bay ku kala tageen. Waxay ahaayeen kulamadii dhacay ee la ciyaaray. Markaasi annagu ma garanayno waxa aan samayn doono, yani maxaanu samaynaa? Waxaa isweydiin mudan, maxaynu samaynaa? Yani waxaan ula jeedaa wax kastoo dhaca waxaad arkaysaan in markaasi nin Haaland la yidhahdo iska qabsaday Premier League. Maxaynu yeelnaa macnaha? Afar gool baa garoon ka dhashay, afartii goolna City baa wada dhalisay. Xitaa kan iska dhaliyan iyagaa iska dhaliyey, kan West Ham ay la timid iyagaa iska dhaliyey. Ad maxaad dhihi kartaa? Waa dhibaato. Nadiga kubadda cagta Man City ayaa Haaland waxaa u dhaliyay 10 daqiiq gool, 19 daqiiq own goal baa barbare ka dhigtay ciyaarta. Kadibna Haaland baa haddana dhaliyey, isaga ayaa kusoo xiray 83 daqiiqo, 3-1 bayna ciyaarta ku dhamaatay. Imagine, Haaland waa ogtahay sooma meeqa hat-trick uu leeyahy? City hadda imise bay ay dhalisay mataqaana? Sagaal gool, labaa laga dhaliyey. Saas bay iyadu markaa bandar ku jiiftaa. Haaland wuxuu dhaliyey sideed Premier League waqti xaadirkan. Afar xidig baa se dhacday sideed Premier League iyagu ay dhaliyaan, sideed gool oo sideed hat-trick Premier League inay ka dhaliyaan, afar xidig baa dhacday oo u sameeyey. Michael Owen 326 kulan, Harry Kane oo markaas isaguna 320 kulana, Thierry Henry oo 258 kulana. Imagine, qiyaas, qiyaas adigu markaa Haaland imisuu ku sameeyey 69 kulan. Haddii waa 69 kulan waxaan ka hadlayno, marka lagu leeyahay ciyaar kasta haddii la yidhaahdo waa 8.6, waa 8.6 per gamekii. Marka gamekii baa hat-tricka u qeybsanaya sideed kulan. Pep marka waa unbeaten 17 kulan Premier League oo West Ham uu ka hortagay. Waa ka haddana macalinkoodii kala lagdaya, waxba lagama qaban karo. Laba laacib baa ay dhacday. Kulankii horena Premier League hat-trick buu isagu dhaliyey, kulankana waa kaa. Laba laacib baa samaysa markaa laba jeer. Harry Kane Burnley buu ka dhaliyey, Southampton buu ku sameeyey. Mar kale Leicester buu ku sameeyey, Haaland buu wuxuu ku sameeyey Hull. Hadda laba jeer waxaa sameeyey Haaland Crystal Palace iyo Forest oo dakor ku sameeyey, haddana Ipswich West Ham buu haddana hat-trick ka dhaliyey. Marka waxba lagama qaban karo canugan. Milan baa arkayay Lazio xitaa barbaro gashay. Milan meel uma socod sanadkan, horyaal waxbaan rabaa ay ku leedahay. Markaasi saacaddan isku kufkufaya. Horta Athletic Bilbao gool iyo waxba baa looga adkaaday. Atletico Madrid baa ku adkaatay. Atletico Madrid waxa waaye indha laga cabsado. Correa baa markaa ku dhaliyey. Rag badan baa garoonka soo galay oo cajiib ahaa. Julian Alvarez oo lagu soo bilaabo, laakiin waa la bedelay markii dambe. Rodrigo Riquelme iyo rag kale baa u ciyaarayay. Barcelona bakoorad maqasho, baash saas loo qabsaday ha iyaga waayo dee maqasho baryahana bakoorada dambe lama sheegay. Marka dad baa loo aqoon jiray inay ku badiyaan bakoorad marka la yidhahdo, laakiin Hansi Flick nin keensaday say rabtaa adi bakoorad inuusan ugu badin. Hansi Flick marka lagu leeyahay adiga ilmihii dhanba waxay noqdeenba baahalo, mid kasta inta ku ordaya, kan waxba lagama qaban karo, kanaa sii socda, waad ku waalanaysaa.
Waaba ku waalayaanba, ma rumaysan karti waxay samaynayaan. Oo wax incredible, waa dadkao dhan bay la yaabeen. 20 daqiiqo Raphinha dhaliyey, 24 daqiiqo Lewandowski baa dhaliyey, 40 daqiiqo Kounde baa dhaliyey, Raphinha baa afareeyey oo 64 daqiiqo dhaliyey, Raphinha baa shaneeyey, 5-0 ka dhigay. Kadibna six iyo waxba waxaa ka dhigay Dani Olmo, kadibna Ferran Torres baa 7 gool iyo waxba ka dhigay. Toddoba baan ka hadlaynaa hadde, waxaan ka hadlayno ma aha wax dhedhela. Wiilkii yangi ahaa Lamine Yamal iska wacdareynaya, Raphinha hat-trick dhalinaya, Lewandowski oo isagu afar gool sii dhaafayba. Markaas markaad aragtid 12 dhibic, 12 dhibic baa looga baahnaa, 12-kooda waa keeneen. Macalinkii ugu horreeyey ee markaasi afartiisa kulan horyaalka ugu horreeya badiya waxaa ahaa tan iyo Valverde ma jirin. Toddoba inay ku badisana kooxda 2014-kii, 10 sano ka hor waa ugu dambeysay. Wakti haddee Luis Enrique iyo ama iyo raggii ragga ahaa ayay wateen kooxda. Luis Enrique waxaa joogay, Messi, MSN oo Suarez iyo Neymar, yani balaayaa joogtay. Marka koox special baa marka kooxdan ay ahayn, laakiin Olmo gool dhali ma aragteen? Waxaa lagu qabanaa qac baa kaa yeeraya haddaad daawatid, haba hubaal qac baa kaa yeeraysa. Wuxuu yidhi kooxda Flick ciyaar wanaagsan bay soo bandhigtay, xaalad ugu fiican bay ahayd marka la eego cadaadiska. Haddana ilmo wuxuu keensaday cadaadis, waa cadaadinin hadday ku yidhaahdaan waa waalanaysa, adaaba waalanayba, waa kaa yaabinaya, waxba kama qaban kartid. Marka waa kuwan waa sheeko kale. Shabakadda Mundo, ani waxaan kala garan waaya Mundo Deportivo iyo Marca. Marca soo Madrid male waa yaabtay, iyadaa yaabanba. Waxay ku leeyihiin maxay ahaayeen kuwan? Ha, aniga waxaa kala garan waaya marka Marca oo say u ammaanaysa Barcelona laga yaaban yaha. Marka waxay tiri Lewandowski mishiinkii Pichichi. Ninkan waxa waaye ninka ifaya holcaya, wuxuu doonayaa inuu qaato Pichichi. Ha, marka afar kula marka laga ciyaaray La Liga saaka ama caawa waa masaka, waa Barcelona naadiga koowaad hogaaminaysa horyaalka, kooxda ugu horyaalka ugu weerarka culus, kooxda fursadaha ugu badan abuurtay, kooxda shuduudka ugu badan markaas iyadu samaysa. Marka Hansi Flick waa sheeko kale. Yaa war Hansi Flick ilmuu keensaday balaayaa, maxay ahaayeen kuwan? Intee ka timid idinka macnaha? Marka waxay tiri haddii aad dareentid daal iyo culays aada la kulantid, haa, goosgooskii Barcelona daawo oy maanta. Ani maaha waxa ku dhahay, Marca waxay ku leedahay haddii xoogaa stress kugu furmo, daal aad dareentid, rajabeel aad dareentid, xoogaa aad caajistid, shaashadda furo, goosgooskii Barcelona iyo Valladolid i raadi. Shaki la-aan waxa waaye, waxaa leeyahay sheeko kale bay noqonaysaa. Marka de waxaan ka hadlaynaa wax tegey, sheeko aan sahlnayn baan ka hadlaynaa. Marka sheeko sheeko dhaaftay baan kuu sheegayaa, wax wanaagsan baan ka hadlaynaa. Marka Gabriel markaasi nin Gabriel Rufián la yidhaahdo, Rufián, anaga Rufian wax kale ma ninkaas dad nin dhan uu magaciisa yahay. Gabriel Rufián wuxuu leeyahay, waa isagu horta siyaasi xisbiga bidixda Jamhuuriga Catalonia waa isagu. Ha, wuxuu yidhi Real Madrid haddii la garaaco ama barbare ay gasho maalimada beritoolaa kulanka ciyaaraysa, buu sheegaya, Madrid waxay muxuu ahaa canuga awoha u yahay Negreira ayay markaa ku tuhmi doonaan, yacni qadiyadii Negreira bay soo nooleyn doonaan buu tilmaamaya. Insha Allah kuwa ay kuwo kale xiiso badan oo Barcelona quseeya barnaamijka aroorta subaxnimada door markaasi waa inoo hayaa. Duhurnimadiina Holac baa kuu diyaarsan. Waa soo celina barnaamijka Holac horyaalada maadaama ay soo noqdeen kulamada sidaas oo kalena waa naga heli doontaan. Sii sheer garaya saxibadna wadaaga. Salaam.